Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ma noqon karaan hanti ay leeyihiin dalal gaar ah, sidaasi waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yidhi madaxweynaha Itoobiya. Maxaad kala socotaa khudbaddii uu dhowaan ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Itoobiya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee aysan ka falcelinin dowladda Soomaaliya? Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ma noqon karaan hanti ay leeyihiin dalal gaar ah, sidaasi waxaa ka yidhi Golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay madaxweynaha dalka Itoobiya. Soo dhawaada saaxiibaya, qodobkeenan ayaan ku dul istoogi doonaa mowduucaasi xasaasiga. Madaxweynaha Itoobiya ayaa khudbad dheer ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo xoogga saaray muhiimadda badaha caalamka iyo sinaanta in bini-aadanka oo dhan ay ka faa'iideystaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in Badda Cas iyo Badweynta Hindiya aysan noqon karin hanti gaar u ah dalal xeeb leh oo keliya, balse ay yihiin hanti guud oo bini-aadanka oo dhan u siman yahay, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Itoobiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in baduhu yihiin lafdhabarta isku xidha dhaqaalaha, ganacsiga iyo nabadda, sidaasi daraaddeedna aan la ogolaan karin in loo adeegsado dana si gaar ah ay dalal uga faa'iideystaan. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli Itoobiya muddo dheer ay ku taagnayd damaca ah in ay hesho marin badeed rasmi ah, taasi oo dhowaan keentay isku daygii Saylac ee gobolka Awdal, arrin dhalisay muran xooggan oo ka dhex abuurantay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale dalalka gobolka oo markii dambe soo farageliyay, iyadoo ugu dambeynna ay diblomaasiyadda kaga adkaatay Soomaaliya dhigeeda Itoobiya. Waxaa kaloo haatan taagan xiisad xoog leh oo ku saabsan Badda Cas iyo xuduudaha Eritrea, halkaasi oo dalal badanna ay isku hayaan saameynteeda siyaasadeed, dhaqaale iyo military. Marka aad fiiriso quwadaha maanta ka arrimiya caalamkana, waa goob istaraatiiji ah oo tusaale kuugu filan Jabuuti. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Itoobiya ay muhiimad weyn siinayso in ay doodaasi ay gaadhsiiso heer caalami, gaar ahaana Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Tanina waxay ahayd fariin dhab ah oo uu madaxweynaha Itoobiya gaadhsiinayay golaha loo dhan yahay, si ay u muujiso doonisteeda ah inay hesho xeeb rasmi ah. Arrintaasi ayaana si weyn u abuureysa khilaaf cusub oo gobolka Geeska Afrika ka dhex aloosma, iyada oo Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay isku maandhaafeen arrimaha badaha. Su-aalaha maanka dadka ka guuxaya ayaa waxaa ka mid ah: Itoobiya ma ku guuleysan doontaa inay cod caalami ah ku hesho marin badeed, mise hadalkani cusub waxa uu kicin doonaa khilaaf hor leh oo gobolka gilgila? Waxaa muuqata in Geeska Afrika uu wajahayo xaalad cusub, halkaasi oo Itoobiyana ay isku dayeyso inay ka guuleysato caqabado taariikhi ah, iyadoo arrintanna ku soo bandhigaysa madasha ugu weyn ee caalamka lagu gorfeeyo siyaasadda, waa Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa in Itoobiya ay kasoo hadal qaaday Qaramada Midoobay gudaheeda arrimaha Indian Ocean iyo Badda Casba ayay weli ka aamusan tahay. Maxay kula tahay daawada adiga? Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeenan. Ku mahadsan idin la socodkiin.